Qodobada kale ee ay tahay inaan fiirino ama aan dul istaagno ee muujinayo in Qur'aanku yahay waxyi waxaa ka mid ah sekada iyo jizyada. Nebi Maxamed hortiis waxa la yidhaahdo sako iyo jisya ma jirin. Boqortooyooyinku dhul ayay qabsan jireen, dadkana waxay ka qaadan jireen baad guud. Baadda ay qaataana dadka kuma soo celin jirin, dadka kuma soo celin jirin. Waxay noqon jirtay waxay kaydka dowladda gashtaan, waxay ciidamada ku diyaarsadaan iyo waxay mataqaanaa iskaga raaxaystaan. Ma jiri jirin Nebi Maxamed ka hor boqor intuu canshuur aruuriyo canshuurtaas qayb ka mid ah dadka masaakiintaas siiyo, ma jirin. Marka Nebi Maxamed wuxuu soo saaray in sekada laga qaado muslimiinta. Qofka diinta Islaamka diida ee muslimiinta ku dhex nool ee aan dhib wadina uu bixiyo jisyo. Waa canshuurta maanta la wada qaado, magacyada bisaa bedelan. Qofka muslimka ee ku nool Cape Town iyo qofka muslimka aan ahayn ee masiixiga ee ku nool Cape Town waxaa laga qaadaa canshuur. Canshuurtaas maxaa lagu sameeyaa? Wadooyinkaa lagu dhisaa, waxaa lagu dhisaa aqoontaa lagu dhisaa, ammaankiisaa lagu sugaa, maxkamadaha mataqaana shaqaalaha iyo ciidankaa lagu bixiyaa. Way kusoo laabataa, ma fahanti? Ceelal baa lagu qodaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa boqorkii ugu horreeyey ama waa hogaamiyihii ugu horreeyey ee intuu qaaday lacag dadka dhanna ka wada qaaday, haddana dadka ku celiyey. Muxuu samayn jiray? Masaakiinta iyo safarka iyo dadka mataqaanaa dhibaataysan iyo ceelasha iyo biyaha iyo waxbarashada iyo waxa dhan buu ku hagaajin jiray. Fahmaysid? Muslimiintu inay aqoonta ka gaaraan heerka dahabiga ee ugu qiimaha badan maxaa gaaray? Canshuurtii ama mataqaanaa jisyadii iyo sekadii oo ay aruursheen ayay ku bixin jireen dhinaca aqoonta. Waana sababta maanta aqoonta la haysto dhan aasaaskeedu ay ka timid muslimiinta uga timid, halka masiixiyiintii waagaas noolaa, Roomaankii iyo saliibiyiintii noolaa, ay dadka boobi jireen, kabacdina dahab ku xaraysan jireen qasriyada iyo kiniisadaha. Marka Nebi Maxamed fikirkiisii 1400 oo sano, asagoo ah maskiin arriraac ah, qaawan oo caga bannaan, waxba aan haysan, aqoon aan lahayn, in maanta lagu dhaqmayo shuruucdiisii oo aan maanta ku dhaqmaynaa waa qodob kaloo muujinayo inuu yahay nebi laga soo doortay cirka ee uusan ahayn nin kitaab qoray oo soo baxay. Waxyaabaha kaloo mucjisada ah oo ku soo arooray waxaa ka mid ah oo muujinayo in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ahaa qof looga waxyoon jiray cirka ee aan aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa iyo kartidiisa aan adduunka ku joogi jirin ee uu ahaa qof loo waxyoonayo. Waxaa ka mid ah reebista maandooriyaha. Diinta Islaamku waxay meel adag ka taagan tahay oo khatar weyn ah oo qofkii lagu arko xukun adag lagu qaadaa qofka daroogada ka ganacsada ama isticmaala. Daroogadu dhibka ay leedahay su-aal lama gelin karo, waa wax loo jeedo, dhibaatada ay bini aadamka ku hayso waa loo jeedaa. Marka in Nebi Maxamed uu garto 1400 oo sano ka hor in ay tahay daroogadu mataqaanaa isha dhibaatada ama isha baaba, taasa waxay caddaynaysaa inuu Nebi Maxamed uusan ahayn qof aqoontiisa ku socday ee uu ahaa qof meel sare wax looga soo sheegayey, asaguna noo soo sheegayey, oo ahaa kaliya rasuul wax soo gudbinayay. Qodobada kale ee mucjisada leh waxaa ka mid ah ee muujinaya Nebi Maxamed inuu ahaa suubane cirka laga soo diray waxaa ka mid ah la dagaalista waxaa la yidhaahdo ribada. La dagaalista ribada, diinta Islaamku ribada waxay ka gaartay meel adag bay saartay. Qur'aanka looga hadlay, waa kabaa'ir weyn waaye. Waxyaabaha ay sababtana maanta waad ogtihiin in dadku qaar ay ribada waxay ka dhigtaa taajiriin kibrey, qaarna waxay ka dhigtaa dad baaba'ay. Dadka ayaa lagu boobaa. Bangigu intuu dad deyn siiyo oo dhul siiyo ayuu yidhaha deynta gud, kabacdiina wuxuu saartaa sanad kasta wuxuu saaranayaa 30%, 40%. Qofkii waxaa dhacaysa marka inuu bixin waayo, markii waqtigii la gaarana xoolihiisiina u dhammaadaan, dhulkiina lagala wareego. Waxaa kaloo la yaab leh, qofku hadduu bixin waayo lacagtii laga rabay, xoolihii uu dhiibayay intaasoo sano waxba lagama siinayo. Diinta Islaamku qodobkaas meel cad bay ka istaagto, waxay tiri maya, ma la ogolay tiri. Taasi waxay caddaynaysaa Nebi Maxamed inuu ka aqoon sarreeyey madaxda maanta nool, madaxda maanta xukumaysa Yurub, madaxda maanta xukumaysa America, madaxda maanta xukumaysa South Africa, madaxda maanta xukumaysa Aasiyada, Chineska iyo marka Nebi Maxamed waxay caddaynaysaa taas inuu ahaa mucjiso cirka laga soo tabinayay ama qof cirka lagala soo hadlayay Ee ma ahayn qof awooday inuu kitaabka noocaana iyo hanaanka noocaana iyo systemka noocaana iyo qodobada noocaana samayn karay. Midda kale oo muujinaysa Nebi Maxamed inuu ahaa qof loo waxyoonayay waxaa ka mid ah reebista uu reebay sinada ama dhilaysiga. Sinada waxaa la sheegaa saddex qodob oo waaweyn inay keento. Waxaa la yidhahdaa colaadda ayay kicisaa oo dadku waa isku dhacaan markay sinadu ku faafto, cudurrada ayaa ku faafa, waxaa kaloo ku bata wacalada. Haddaba Nebi Maxamed in AIDS imaan doono oo uu dadka ku faafi doono ama cudurrada galmadu ay faafi doonaan oo maanta ay dadku waxay u dhimanayaan oo ugu badan ay tahay AIDS, waxay muujinaysaa Nebi Maxamed inuu ahaa qof wax loo sheegayey ee uusan ahayn qof wax sheegayey. Sababtoo ah Nebi Maxamed ma uusan ogaan kari lahayn in AIDS cudur yidhahda soo bixi doono, cudurkaasoo galmada ku faafayo, cudurradaasoo ma taqaannaa dadka baabiinayo, dhammaynayo. Sinada kaliya kuma faafto waxa la yidhahdo, kuma faafiso kaliya waxa la yidhahdo AIDSka. Waxaa kaloo ku faafa cudurrada la yidhahdo TB. Aad bay ugu faaftaa sinada. Bulshooyinka zinada ku faafto TB du ku faaftaa. Cudurrada maqaarka ku faafa, waxaa ku faafa cudurrada galmada oo kale oo noocyadooda kala duwan, galaha iyo infectionka iyo cudurrada aan daawada lahayn oo isku soo laalaabta. AIDSkuna waa astaanta ugu weyn. Marka 1400 oo sano wiil yar oo Carab ah oo xoolo raacayay oo aan waxna qori aqoon, waxna akhrin aqoonin, inuu qodobkaas yiraahdo waa mamnuuc, oo weliba la yidhaahdo walaa taqrabu zina, ha u dhowaanin uu ku leeyahay, ha taabanina, ka leexda. Ma fahmaysaa? Maandooriyaha waxaa ugu caansan qabriga. Haddaan dib ugu laabto qamriga, dhibaatada uu ku haayo bulshooyinka qamriyada, qamriga caba ee qamrigu dhexdooda ka bannaan yahay, waxaa la yidhahdaa waa cudurka ugu weyn, waa isha ay ka soo burqato dembiyadoo dhani: dhaca, kufsiga, dilka, boobka, dibdhaca qofka, darbijiif qofku noqdo. Marka Nebi Maxamed wuxuu yidhi ha u dhawaanina, ka leexda, ka hijrooda, ka fogaaduu leeyahay, ha u dhawaan, ha taabanina. Marka inuu arrintaasi ay hadda uu anagu ku baraarugno, anagoo 1400 oo sano nool aan maanta dareemayno, laakiin Nebi Maxamed uu ku baraarugsanaado 1400 oo sano ka hor, waa wax kale oo muujinayo inuu Nebi Maxamed ahaa mucjiso. Ka ugu dambeysa, qodobka ugu dambeysa oo aan rabo inaan kor istaagaa waxaa waaye guurka Caaisho. Waa qodob ka mid ah qodobada ugu waaweyn ee dadka muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida, diinta looga saaro. Nebigaagu isagoo 40 jira ayuu wuxuu qabay gabar 9 jira. Qodob weyn waaye, waa qodob jawaab loo heli karin markii diinta lagu fiiriyo. Waa qodob qofka Soomaaliga ee Soomaaliya ku koray ee aan weligiis diin ka doodin markii madaxa looga dhufto, lagu soo si uusan filin loogu weydiiyo, uu ku qalqalayo. Qodobkaas qofka markuu doodaas la geliyo laba mid uu noqonaa: ama shaki baa diinta ka gelayo oo munaafiqu noqonaya, ama wuuba gaaloobayaa. Haddaba guurka Caaisho diin maahan. Meel Qur-aanka ay uga qoran tahay gabar 9 jir oo guursada ma jirto. Ankay xadiisna kuma farin. Wixii nala faray kuma jirto inaad 9 sano gabar jirta guursano. Oo maanta diinta kuma caddo ayad Qur-aan oo na dhahaysa guursada gabdhaha 9 jirka, 6 jirka guursada, ma jirto. Waa taariikh. Taariikhduna runna way noqotaa, beenna way noqotaa. Taariikhdu weligeedba ma noqoto wax taagan oo cad. Tusaale kale, nin waxaa jira taariikhyahan oo Masri ah, oo Muslim xitaa aan ahayn, cilmaani ah oo professor, aqoon-yahan gogo'ay ah, laakiin taariikh buu ka hadlayay. Wuxuu shaki geliyey ama uu dood geliyey Caisho markuu Nebi Maxamed guursanayay calayhi salaatu wasalaam inay 9 sano jirtay. Intuu ka fiirshay wuxuu ku leeyahay markii la hijroonayay gabadha Caisho ka weyn ee Heblaayo la yidhaahdo waxay jirtay intaas sano, waxayna ka weyn tahay Caisho intaasay ka weyn tahay. Marka wuxuu yidhi guurka markii la gaarina oo Caisho la guursanayana waxay jiraysaa buu ku leeyahay 17 sano ilaa iyo wixii ka weyn. Waa taariikh waaye, run buu sheegi karaa, been buu sheegi karayaa. Okay, marka wixii waa taariikh, runna way noqon kartaa, beenna way noqon karaysaa. Ee ma ahan qodob diini ah oo aayad Qur'aan oo Qur-aanka ku jirta oona dhahayso guursada gabdhaha 9 jirkaa, ma jirto. Ta kale, guurka Caaisha wuxuu noqon karayaa wax la yidhahdo siyaasad, sababtoo ah Nebi Maxamed waa la ogyahay in dadkiisu ay noqonayaan ahlulbeyt. Caaishana waxaa dhalay Abubakar. Abubakarna wuxuu ahaa qof aan qaraabo dhow la ahayn nebiga. Sidaas daraaddeed inuu gabadhiisa ku nikaaxiyey ayaa suurtagal si uu uga mid noqdo ahlubeytka. Politically ay noqon karaysaa, siyaasad bay noqon karaysaa. Taas waxaa kaloo ka mid ah, waxaa kaloo la jira oo iyadana ay imaanayso guurku inuu dhacay Qur-aanka kuma qorno. Maanta aayad qur-aan oo noo cadaynaysa inuu 9 jir nebigu ku guursaday ma jirto, waa taariikh un. Okay, kaba soo qaad inay dhacdaba inuu 9 jir iyadoo guursaday nebiga uu xaas u noqoto meel u degay, inay gogol wadaageen ay caddayn karayo, cid caddayn kartaa ma jirto. Mana ka yeelayo qof wadaada ama shiikha ama aqoon-yahana inay Caaisho mataqaanaa, inay Caaisho mataqaanaa Ilaahay ha ka raali noqdo ay sheegtay arrimaheeda gudaha mataqaanaa khaaska ma ka hadli karayn. Marka qodobkaas waa qodobka ugu kuleylka badan markii laga hadlaayo ama ay muslimiintu haddaan nahay aan doodaha gelin oo qodobka u adag, laakiin waa qodob taariikhiya, waa qodob taariikh ahaana been noqon karayo, run noqon karayo, siyaasad noqon karayo, laga yaabo in qoyskaas Abubakar ay rabeen inay noqdaan ishaga ahlubeyt. Waxaa kaloo ka mid ah wax caddaynaya ma jirto inay nolol wadaageen.